Guurkayga ajaanibka iyo dhibaatooyinkii aan kala kulmay. Waxaan ahay gabarh Soomaaliyeed, nolosha waxaan la wadaagaa wiil ajaaniba. Marka aad tahay gabarh Soomaaliyeed, marka aad guursatid nin cadaana oo ajaaniba, amba Carab ha noqdo amba cadaanka kaleba ha noqdo oo ajaaniba, marka aad guursatid dhibaatooyinka aad kala kulmaysid ayaan kula wadaagayaa. Dhibaatada horta aad kala kulmaysid waxaa waaye, waxaa tahay addoon. Marka aad tahay gabarh Soomaaliyeed, nin cadaan marka aad guursatid, waxaa tahay addoon, addoon baa tahay. Aniga guurkayga aan ku jiro laba markaa loo kala qaybiyo, 6dii sano ugu horeysay 3 sano waan qayliyey, 3 sano qaylaan ku jiray, waan qayliyey. Waxaan ku qayliyay oon doonayay wuxuu ahaa ninka ajaanibku sidii gabadh Soomaaliyeed kuu qabi maayo, sidii gabadh Soomaaliyeed loo qabayay kuu qabi maayo, sidii gabadh ciddoodaa uu qabi lahaana kuu qabi maayo. Ninka ajaanibka wuxuu kuu qabayaa si isaga uu samaystay, xeer isaga uu samaystay. Qofku markuu kaa cabsoonayn kaama xishoodo, markuuna kaa xishoonayn xeer kaa qabtana ma jirto. Marka aad tahay gabadh Soomaaliyeed, waxaa tahay qof Afrikaan oo mudow. Waxaan la qayliyey, in la ooyayey, in doodayey, in ku doodayay waxaa kamid ahaa in sidii gabadh Soomaaliyeed lay qabo. Waa lay diiday, maya baa lay ma dhici karto in sidii gabadh ciddooda oo kale lay qabo ayaan ku dooday. Haddana ma dhici kartaa laygu dhahay. Labadaa wax dhici kale ma aha, ma jirto, ha sugin. Waxa aan rabay inaa biilkayga la siiyo oo gacanta layga saaro. Maya baa laygu dhahay, maya, biil lagu siinayaa ma jirto. Waxaan ku dhahay arabeel ha isii, arabeel baan rabaa, bishii arabeelkayga isii. Waxaa laygu dhahay sanadii laba jeer baa lagu soo adeegayaa, sanadkii laba jeer baa lagu soo adeegayaa, markuu kulayluhu soo gasho iyo markuu qabowuhu soo galo, labadaa jeer baa lagu soo adeegayaa, wax dhaafsan ma jirto. Waxaan iri guriga anaa mas-uul ka noqonaya, ilmaha anaa ka mas-uul noqonaya, adiga anaa maxaadan daranyada kaa dhawaya, guriga anaa ka mas-uula noqonaya, waxaan ahay marwadii guriga. Maya baa laygu dhahay, maya, ilmaha waan isla dhalay, mas-uul baan ka walaalnahay, waa run, laakiin inta aad maqan tahay hooyaan ahay, mas-uulnimadii hooyanimo in aan qaato. Maya baa laygu dhahay, maya, ma jirto. Adiga naftaada adaa ka mas-uula, ilmahana labadeena ka wala mas-uula, naftaydana anaa ka mas-uula. Ana waxaasaan diidayay oon ku ooyayay oon ka qaylayay. Hal adigoo ah ayaa imiday gurigan, halkii adigoo ana haddii aad rabin waad iska bixi kartaa. Kelibaa guriga ku imata adigoo keliya, calashaan ilmaha waan kaa reeban karaa, iska soco, ilmaha iskaga tag, iska bax haddaan raali ka hayn. Inta haddii aad raali ka hayn waad iska bixi kartaa. Marka aan diriro, aan idhahdo maya, waxaasaan rabaa, sidaasaan rabaa, sidaasaan u dhaqmaya, sidaasaan rabaa, mas-uulkaasaan rabaa, sidaas, maya, haddii aad raali ka hayn anigu waxaan wato, keli baad ku imatay, keligii waad ku bixi kartaa. Markaasaan xasuusanaya aabbahay, markaasaan xasuusanaya walaalkay, markaasaan xasuusanaya inamadii jaarkayga ahaa, markaasaan xasuusanaya waddankaygii, markaasaan isdareemayay in aan ahay qof ajaaniba, markaasaan isdareemayay in aan ahay in aan guursaday nin ajaaniba, markaasaan isdareemayay inaan khalad galay, inaan khalad aan galay. Markaasaan isdareemayay in uu maanta maxaadana walaalkay waxba ii tari karin, inaan aabbahay waxba ii tari karin, inaan wiil jaarkayga waxba ii tari karin, inuu nin Soomaaliya waxba ii tari karin, in aan khalad galay. Markaasaan arkay